Galmudug dad male, Hirshabeelle dad male, Koonfur Galbeed cidla ma jirto, Jubbaland cidla ma jirto, gobolkan Banaadir cidla ma jirto. Soomaaliya meesha keliya, degaanka keli ah oo dad leh ay jiraan waa Puntland. Puntland marka that's all. Maxaa ka qaban karnaa? Waxba lagama qaban.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kullana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gudaha dalka Itoobiya oo ololaya, Abiy Axmed oo xaaladdu ku yar tahay, islamarkaana dagaal weyn ku wajahaya dhowr deegaan oo kala duwan. Waxaan soo qaadan doonaa Eritrea iyo Itoobiya xaaladooda qir iyo qira marayso, saacad kasta oo dagaal ku bilaaban karo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa hub tiro badan oo kusoo qulqulaya gudaha dalka Itoobiya, hubkaasi meesha laga keenay iyo qorshaha laga leeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida oo meel iska saartay oromadii markaasi kibirka badneed ee kusoo waalanaysa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kabaha la dulmar, waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka baqaya in la afgambiyo kadib markii Cabdiraxmaan Bashiir oo wadaad caan ah oo usoo hanjabay ee dowladda Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle, uu sheegay mandatekiisa sidaas markuu u dhamaadaba aniga Jabuuti ha layga fiiriyo. Marka afgambi ayuu ka baqayaa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, oo falanqayn doonaa. Somaliland oo sheegtay inay cirka iyo badda iyo xuduudka Somaliland ayadu ay xukunto, cid alle cidda hawadooda soo martana tallaabo sharci ay ka qaadi doonto. Arrintaasna waa falanqayn doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda isku soo dhamaatay, dhinacna ay u dhacday, iyadana waa soo qaadan doonaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ku biiri doono kudladda cusub ee samata bixinta Soomaaliya, iyadoo arrintaasna dadka qaar ay leeyihiin war ninkan suuragal maaha inuu meesha ku biiro. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Puntland oo xiisad ka taagan tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ee markaasi hogaamiye Jimcaale Jaamac Takar ee Danab iyo ciidamada markaasi Puntland oo isku hor fadhiya magaalada Garowe, xaaladdu aad u cakiran ayaa soo qaadan doona. Barnaamij Shirgare meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, dalka Itoobiya uu ololayaa, ciidamana waa la tababarayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida intaas oo kun oo ciidana lagu tababaray. Mustafa Cagjar waxaa waye dhinacna waa ka caawinaya Itoobiya, dhinacna waxa waye oromadii dowlad deegaanka Soomaalida ka cunayso. Bal noogu hormar dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamadan lasoo bandhigay. Taliya Sakaya nin la yidhahda arkay oo hadlaya oo dhahaya kalsooni weyn aan ku qabnaa, Gafaydha waxaa la guddoonsiinaya hadiyado. Bal Itoobiya intaana gelin, dowlad deegaanka Soomaalida noogu hormar.
Goori, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa lagu kusoo qalinjabiyey magaalada Jigjiga duleedkeeda, Karamardha, xerada ciidamada ee ku taala, kumanaan kun oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo laga keenay 11-ka gobol iyo 90 iyo dhowrka degmo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyaradaasi waxay u dhexeeyaan 17 ilaa 15 ilaa iyo 20, 22 ay u dhexeeyaan, waana dhalinyaradii xoogga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee mustaqbalka gebi ahaanba difaaci lahaa weeyaan. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro la marin habaabiyey oo qorshayaal beena iyo waxa weeyaan ismoodsiis iyo dhalanteed loo sheegay weeye, oo ay horboodeen gebi ahaan baan idhaahdee maamulka guracan ee Mustafa uu hogaamiyo. Dhalinyaradaasi waxaa la doonayaa in lagu shubo naaraha oo akhriya adduunba ay seegaan, adduunkana de way ka tegayaan, wax dhintay iyo wax dhaawacmuu noqonayaa. Sidoo kalena dee aakhirada maxaa u yaalla ninka tusaale ahaan Tigreega laga horgeynayo oo ayna xaq ku lahayn inay la dagaalamaan? Sababta hadda maanta Tigree loola dagaalamayo, qofka Soomaaliga xabad ku ridaya ayaa la isweydiinayaa, ama Eritrea xabad ku ridaya. Xabadda waxaa fiicnayd in maanta Oromo lagu rido oo ciidankan la tababaray ee dowlad deegaanka Soomaalidu haddayba dad quman yihiin in Oromada kibirtay sanka laga geliyay ahayde, ma ahayn in Tigree iyo lagu rido dalka Eritrea loo miciyalista mar raba ma ahayn. Arrintaasi dadka dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay uga xumaadeen, waana arrimaha waxaa weeye maamulku hogaaminayo madaxweyne Mustafe uu ku guracan yahay, dadka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ku diidan yihiin weye. Laakiin waxaa jirta ninkan wuu isku maydhaya, bal kursiga inaad maalma sii joogto ayuu ma garanaysaa sababahan u samaynayaa. Waxa weeye Itoobiyana dee wayba burburaysaaba, oo hadda waxa weeyaan waan geli doonaa qodobkeeda, nimankii Tigreega la odhan jiray iyo Oromadii iyo maxaan ku dhahayay maanta ugu dambeysay nimankii weerarada ay ku hayaan, nimankii xogagii Faano oo dhulkii ugu ballaarnaa qabsaday, iyo maxaan ku dhaha Aweel oo ayada laftigeedu duleedka Addis Ababa taagtaagan. Marka waxa weeyaan dhankaas waaban geli doonaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waa dalba ow yaa kula wey. Waxaan arkahayey aqoon-yahano fara badan iyo dad fara badan oo ka hadlahayaan arkahayay oo dowlad deegaanka Soomaalida khataraha soo wajaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markii isbeddelku imanaya xilligii Mangiste, waxa weeyaan Harar bay lahaayeen. Harar bay ummadda Soomaaliyeed iyagaa iska lahaan jiray. Masaajidka weyne kaniisada laga dhigay waxaa iska lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii haririda ahee masaakiinta ahaabaa iska lahaa. Halkaas dhaqankii laga bedelay Diridhaba xuduntii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd, inta kale ka sokaysana iska badaa. Maantana Harar lagama hadli karo, Diridhaba lagama hadli karo oo waatan hadda ay qabsadeen. Haddii Eebbahe kuusama ogol yahay, Baabili lagama hadli karo oo dowladdii inkaarqabihii Meles Zenawi ahaa ayaa Baabili wareejisay, iyo maxaan ku dhahay deegaano kaleba oo deegaano hoos tegi jiray. Hataa maanta Jijigaba iyay sheeganayaan.
Yacni waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula wey. Maalinba fiiri, Hararbay ayay Oromadu markii ay Soomaalidu haysatay ayaa la Soomaaliyeynayay. Waxaa la Soomaaliyeynayay Oromada oo Soomaaliya hal noolaatay ku hayo, Soomaalidu ha noolaato, Soomaali Galbeed ha noolaatay, loo waagii ragga ay joogeen. Maantana Harar waxa weeyaan waa dhul Oromo wey, xataa Hariradu ma sheegan karaan, waa dad masaakiin oo ku dhex nool. Dirdhabo Soomaalidu maanta afkan bay ka hadlahayaane, awoodda iyo quwadda taale ee Oromada Soomaalidu waxa weeyaan inay dee Soomaalidu diiraan oo dib u soo kacaan mooyaane, Soomaali maanta ka hadli kartaa oo awood u sheegan kartaa ma jirto. Militarigii iyo kuwii kale ee dowlad deegaanka Oromiya iyo wixii odil baa isu dhex yaalla, awood bay haystaan Oromadu, dowladdii kore iyo dowladdii deegaanka baashiiba way haystaan. Marka way isugu toosan tahay. Hadda maanta magaalada Jijiga waa magaalo la wada leeyahay, ama ku farax ama ha ku farxin. Oromadu kooda weyn iyo kooda yarba saasay dhaheen, bal qaarkood waxay ku doodayeen Jijiga inay ayagu leeyihiin. Mid baa 2 sano ka hor wuxuu yidhi 5 sano kadib Jijiga annagaa labu, 5 sano kadib, 5 years kadib Jijiga annagaa labu. Bilficil sidii bayna ku socotaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha waxa weeyaan hoolaalahaya waa maamulku hogaaminaya Mustafe, waana maamulka ugu khatarta badnaa iga qora taariikhda soo mara 13-kii madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Waa ninka ugu khatarta badnaa ee gebi ahaanba la dhihi karo, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka ayuu soo maray. Waa Mustafe Cagjar iyo kooxda, maxaan ku dhahay, ku hareeraysan ee fadhigoodu yahay magaalada Jijiga.
Furgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dagaal culus oo weli ka socda dowlad deegaanka Soomaalidana waa geli doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa gobolka Canfarta oo burburin iyo duqeyn ay ku socoto iyo ciidamada Tigrayga la wareega waa geli doonaa. Dalka Jabuuti waxaa leeyahay wuxuu ka baqayaa afgambi inuu ku dhaco. Cabdiraxmaan Bashiir oo nin siyaasina ah, wadaadna ah, caana ka ah baraha bulshada oo aad taqaano oo reer Kanada ah ayaa hanjabaad usoo diray maalintii mandatekiisa sidaas u dhamaaday Ismaaciil Cumar Geele, aniga Jabuuti aan taaganahu dhahay, nalama gumaysan karo, nalama haysan karo, enough is enough. Xaaladdu marka maxay kula tahay adiga?
Wallahi waxay la tahay xilligii, waa runtii xilligii dalka Jabuuti ay xoroobi lahaayeen ayaa la gaadhay, oo Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxdan yar ee familka ah, waa royal family, waxaa ma garanaysaa inta badan wadamada reer galbeedka laga yidhi waa royal family. Waxa weeyaan waa qoys xukunkii iyo dhaqaalihii wixiiba intay isla heleen, iyagu dal iyo diin iyo dad iyo Soomaali iyo midna aan aqoonin wey, ama Jabuutiyaanka aan aqoonin wey. Marka qoyska yarka ahee kibrey ee Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayo, shacabka reer Jabuuti waa dad sharaf la weeye, waa dad karaama la weeye, waa dad gobonimo doon ah weeye, waa dad Soomaalida jecel weeye, ee Soomaali weynna burburiyey Ismaaciil Cumar Geele, ee waxa weeyaan Jabuutina ee saad aragtay noloshaad aragtay u yeelay in shacabka Jabuuti intay kacaan oo ay qaataan udbaha iyo wax walba ay haystaan ay qaataan, oo ciidamadu ay maqlaan, shacabkooda maqlaan, in odaygan aayar gacanta laga qabto, la yidhaahdo kolley dee waktiga kuu haray garan mayne, laakiin xilligaad cibaadaysan lahayd bay ku jirtay, hadduu Ilaahay kaa aqbalayo dunuubtii faraha badnayde, orda ummadda meel ka fadhiiso, intaad kharibi kartid waad kharibtay. Horta in la dhaho saas u baahan yahay. Cabdiraxmaan Bashiira, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiira waa halyeeyada hogaaminaya weye isbeddel ka dhaca gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele dalka uu hogaamiyey halka malyana waxaa la yidhi dhaqaalaha soo gala ee ama maraakiibta laga qaado ama Etoobiya laga qaado oo dekadooda isticmaasho ama canshuurta soo galo, iska daa qof reer Jabuuti oo baahane, ilmaha uurka ku jira ayaa lacag heli lahaa. Laakiin waxa weeyaan gabdhihiisa ragga qabee, maxaan ku dhahay, Senegaalka iyo u dhashay wadamada Afrikaanka sida Juzulqamar iyo wadamada u dhashay Afrikada Galbeed ee Faransiiska uu gumaysan jiray ayaa gabdhihiisii qaba. Mid ka midana waxaa qaba Saadiq John oo aad ogtahayba oo ma garanaysaa dilaa ah. Waxaan arkahayay nin la yidhaahdo Cabdisalaan oo sirdoonka Soomaaliya ka mid ahaa ayaa wuxuu sheegay Saadiq John ugu yaraan laba bas oo ciyaal saaran yihiin oo magaalada Muqdisho inuu gam ka dhigay, hal maalin buu dilay. Marka nimaan dilaa ahayn sideedaba Ismaaciil Cumar Geelle ma soo dhaweysto, nin maxaan ku dhahayay aan waddankiisa soo kharibin ma soo dhaweysto. Dadkii reer Jabuutina nolosha ay ku nool yihiin waataad aragtay de muuqaalada laga samaynayo. Waxaad arkaysaa waddadii bartamaha ahayd halbowlaha u ahayd caasimadda dalkaasi Jabuuti oo biyuhu docaheedu biyuhu ay dhex marayaan baad arki. Inta yaray ku nool yihiinna waa mukeyfyada iyo nolosha iyo guryaha iyo waad la yaabaysaa. Marka mar lixaad dulqaadka wuu dhammaaday, dulqaadka wuu dhammaaday baan leeyahay reer Jabuutiyow. Idaa araada shacba yowma ma maxay ahayd waxay ku qaylahayeen nimankii la odhan jiray Carabta, qof hadduu shacabku maalin doono inuu iska dulqaado oo yacnihii uu doono jaanji doono isbeddel hadduu doono, yacni bilficli way samayn karaan weeye. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim buu Ilaahay leeyahay. Marka shacabka reer Jabuuti aniga waxaan leeyahay yayna mar dambe u ogolaana Ismaaciil Cumar Geele. Heeryada gumaysiga ee Ismaaciil Cumar Geele iyo familkiisa ay ku hayaanna ha laga qaado, ciidamaduna ha qaateen dowrkooda ha qaateen.
Aad iyo aad Farogod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa afgembigaas iyo wixii kusoo kordha. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.